Assalaamu calaykum. Dhulkaynu ku noolnahay ayaa afar meelood saddex meelood biyo daboolaan. Biyahaas ayaa ku kala sugan harooyinka, webiyada iyo badaha. Haddaba Badda Dhimatay ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu layaabka badan adduunka. Badda Dhimatay ayaa ah haro milixeedka ugu gunta dheer caalamka, iyadoo 430 mitir ka hooseysa joogga badda. Waxaanay samaysantay malaayiin sano ka hor. Waxay ku taallaa inta u dhexaysa daanta galbeed ee Falastiin iyo dalka Jordan. Baddan ayaa waxaa ku badan milixda, taasoo keenaysa inaanay dadku ku qarqoomin oo ay dul heehaabaan. Dheer ahaan waa 76 kilomitir iyo 18 kilomitir oo balac ah. Deegaanka ay Badda Dhimatay ku taalo ayaa waxaa ku yaala warshado macdanaha kala duwan ee biyaha baddan ay ka kooban yihiin ka farsameeya oo ka soo saara, sida calcium, sulfur, magnesium, potassium iyo milixda. Isla markaana waa dhul bilicsan oo ay dalxiisayaal badani booqdaan sanad walba.